Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa Bariga Dhexe iyo waxa ka cusub caawa. Bariga Dhexe waxaa ka soo kordhay xiisadda u dhexaysa xubnaha mucaaridka ee dalka Syria iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, hogaamiyaha dalka Syria. Ciidamada mucaaradka ee la dagaalamayay muddo sanado ah hogaamiyaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa ay ku hareereysan yihiin magaalo madaxda dalka Syria ee Dimashq. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa jirtay in dagaallo xooggan ay ka socdeen gobollada waqooyi galbeed oo ay aada ugu xooganaayeen xubnaha mucaaridka, balse markan waxayba u jiraan wax yar magaalo madaxda waddanka Syria ee Dimashq, iyagoo markaa lasoo warinayo caaw inay ku hareereysan yihiin marka la eego magaalo madaxda waddanka Syria ee Dimashq. Waxaa sidoo kale jirta in wararka qaar ay sheegayaan in hogaamiyihii dalka Syria Bashaar al Asad uu ka baxsaday dalka, xilli maanta warbaahinada caalamku ay qorayeen in durbaba qoyskiisa uu kala baxay waddanka Syria, balse arrintaa xukuumaddu waa ay beenisay. Sidoo kale ciidamada waddanka Syria ee ka amar qaata Bashaar al Asad ayaa waxay isaga baxeen inta badan gobollada koofureed ee dalka, walow arrintaa ay beenisay wasaaradda gaashaandhigga ee Syria. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Syria Maxamed Al Khazim ayaa waxa uu markaa beeniyey sheegashada xubnaha mucaaridku inay u dhow yihiin inay qabsadaan magaalo madaxda dalka Syria ee Dimashq. Waxa uu yidhi: "Ciidamadayadu waa geesiyaal, waxayna difaacayeen dalka Syria ilaa 2011 markii uu bilowday kacdoonkii Guga Carabta. Haatanna waxay u dhimanayaan dalka," ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay arrimaha ku aadan in magaalo madaxda waddanka Syria ay ku hareeraysan yihiin ciidamada mucaaradka dalka Syria ee Suniyiinta ah. Sidoo kale warbaahinada caalamku waxay markaa qorayaan durbaba in hogaamiyihii dalka Syria dalka uu isaga baxsaday, iyadoo horey loo sheegay in markaa qoyskiisa uu kala baxay dalka. Sidaasoo kale waxaa jirtay in safaaradaha reer galbeedka iyo wadamada caalamka muwaadiniintooda toddobaadii lasoo dhaafay ay kaga digayeen inay kusii sugnaadaan magaala madaxda dalka Syria ee Dimashq, oo waxaa laga saaray Dimashq inta badan xubnaha diblomaasiyiinta sarsare iyo diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradaha reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka ee ku yaala Dimashq. Sida muuqata, mucaaradku waxay sheegeen inay u dhow yihiin markaan inay la wareegaan madaxtooyada iyo magaalo madaxda waddanka Syria ee Dimashq, iyagoo mucaaradka muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamadoodu ay la wareegayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Syria oo ay ka mid tahay Xalab, Xama iyo magaalooyin kale, iyadoo durbaba haatan ay qabsadeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, haatan ay ku hareereysan yihiin magaalo madaxda waddanka Syria ee Dimashq. Waxaa markaa laga dayrinayaa xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale weji cusub yeelatay, iyadoo oo hogaamiyaha dalka Syria Bashaar al Asad oo 59 sano jir ah, dalkanna xukumayey tan iyo sanadii 2000, uu markaan u muuqdo inuu gabagaba yahay waayihiisa xukunka dalka Syria oo uu ka dhaxlay kalena wareegay xukunka aabihii Xaafid al Asad, oo markii uu geeriyooday isagu talada uu la wareegay. Waxaa muuqata hogaamiyaha dalka Syria Bashaar al Asad markan inuu waayey taageerada xulafadii uu lahaa ee ka garabsiinayey lana dagaalamayey ciidamada mucaaridka ee kasoo horjeeda. Saaxiibada ugu dhow waxay ahaayeen wadamada Ruushka iyo Iiraan oo markan u muuqda kuwa dhagaha ka furaystay, iyadoo dalalka qaarna ay iyaguba tooda haysato, sida Iiraan oo ay ku furan yihiin marka la eego dagaalka reer galbeedka ee Maraykanka iyo Israel, iyo Ruushka oo iyadu markan sanado badan ka dagaalamaysa Ukraine. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.